Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah ciidamada xooga badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu sutida u qabtay weerar ay xalay soo qaadeen ciidamada ururiska ah ee maamulka Garawe ee dalkaasi Soomaaliya. Shirkii nabadaynta bulshada koonfurta gobolka Sool oo lagu soo gebagabeeyey magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood oo laga soo saaray go'aamo muhiim ah oo lagu soo afjarayo khilaafaadka deegaano ka mid ah koonfurta gobolkaasi Sool, iyada oo go'aanadaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen labada dhinac ee ay saamaynta xoogga ku yeesheen khilaafaadkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna ka hadlay go'aanada shirkaasi nabadaynta laga soo saaray iyo qorshayaasha xukuumadda Somaliland ay ku wajahayso. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyo waxgaradka gobolkaasi Soolna waxa ay si weyn u bogaadiyeen go'aanadaasi nabadayneed. Dalka Jabuutina wafdi ka socda ayaa soo gaadhay caasimadda dalka ee Hargeysa. Garoonka Cigaal International Airport ayaana si diiran loogu soo dhoweeyey. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka. Haatana waxaad u diyaar garowdaan isagii oo fidsan. Ciidamada laxaadka badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ee bariga gobolka Sool ayaa waxa ay sutida u qabteen ciidamo ururis ah oo iyagu xalay toole weerar ku soo qaaday kana socday maamulku sheega Garawe ee dalkaasi Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa faahfaahin naga siinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Abees.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Abees, oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxauu ku sheegay in maleeshiyaad ka yimid maamul goboleedka Garoowe ay weerar gaadmo ah oo gardaraha ku soo qaadeen ciidamada jiidda hore fadhiya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaanu isugu kun yeedhnay in yaroo informationa inaanu idin siino oo ah dhacdo xalayto 9-kii habeennimo ka dhacday fadhiisinka hore ee safka hore ciidamada Somaliland ay degan yihiin 9 kilomitir ka hor, in ay 9-kii habeennimo markay ahayd, iyadoo waqti rooboboowa ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ciidankaa soo weeraray maleeshiyaadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hubab kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay difaac adag kala kulmeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dagaalkaasi markii uu dhacay, markiiba jawaabteydii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey. Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday. Wax kaloo khasaare ah oo ka soo gaadhay Somalilandna aanay jirin.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu waxa uu digniin u diray maleeshiyaadka caadaystay weerarada gaadmada iyo gardarrada ah ee lagu soo qaadayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayaan maleeshiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garoowe. Waxaa si aanu halkaa uga digaynaa, in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD. Go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. Afartaa qodob oo kale ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacyaasha, inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sida ay yihiin. Laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. Annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, Intii aanu dul qaadanaynayna waa ka dul qaadanay. Dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeeda wixii baanu qaadan, wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay nafta noo tahay.
Shirkii nabadaynta bulshada koonfurta gobolka Sool oo lagu soo gebagabeeyey magaalo madaxda gobolkaasi ee Laascaanood ayaa waxaa laga soo saaray go'aano muhiim ah oo lagu soo afjarayo xurgufkii ka taagnay deegaano ka mida koonfurta gobolka Sool. Dadka xurtuguuftani ay saamaynta tooska ay ku lahayd ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen go'aanadaasi. Wariyahayga Cabdiqani Kadari ayaana warkaasi oo faahfaahsan noo haya.
Guddiga dhexdhexaadinta nabadaynta beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ayaa soo saaray go'aamada shareecada Islaamka oo ay ku kala xukumeen beelaha walaalaha ee colaadda ay ku dhexaysay, kuwaasoo loo kala xukumay, iyadoona munaasabadii ku dhawaaqidda go'aamada ay ka soo qayb galeen madaxda mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Sool, mas-uuliyiin iyo saraakiisha ciidanka qaranka, salaadiin, cuqaal, ergooyinka beelaha walaalaha ee colaaddu ay ka dhexaysay. Waxaana goobtaasi ka akhriyey Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Insha Allahu tacaala waxaanu halkan ka jeedinaynaa go'aamadii maxkamadda shareecada ee loo qabtay labada beelood ee Bahar Sameeye Kheyr Cabdi. Go'aan maxkamadeed. Kow, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheyr Cabdi soo qabato gacan ku dhiigle Xasan Baate Jaamac Bawne iyo eedaysane Cabdisaaq Salebaan Jaamac Bawne si loo waafajiyo shareecada Islaamka. Labo, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheyr Cabdi siiso beesha Bahar Same magta 13-ka nin ee kale oo dhan 1300 oo halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019, si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. Saddex, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Bahar Same siiso beesha Kheyr Cabdi magta lixda nin iyo haweenayda magacyadoodu kor ku cad yihiin oo dhan 650 halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019, si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. Afar, maxkamaddu waxay dib u dhigtay eegista dhaawacyada labada dhinac isu sheegteen iyo caddeymahooda muddo 3 bilood ah oo ku eg 8-da bisha koowaad 2019. Ka eeg magacyada dhaawaca ay isu sheegteen lifaaqa koowaad. Shan, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Bahar Same ku soo wareejiso beesha Kheyr Cabdi labada gaadhi ee wararka niica ah iyo labada qori ee ay qirteen maalinta Sabtida ah, waa Sabtida ugu dhowey soo socota, oo ku beegan 13-ka bisha tobnaad 2018. Lix, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheyr Cabdi ku wareejiso beesha Bahar Same afarta qori ee ay u qireen maalinka Sabtida oo ku beegan 13-ka bisha tobnaad 2018, baastooladan ay xog rasmi ah kaga keenaan isla taariikhda. Toddoba, waxay maxkamaddu go'aamisay in beesha Kheyr Cabdi qabto khasaaraha ka dhashay gubista guryaha Bahar Same ee magaalada Dhumay iyo dugsiga Dharkayn ee faahfaahintooda ku caddahay lifaaqa go'aamadan. Sideed, maxkamaddu waxay go'aamisay in beesha Bahar Same qabto khasaaraha gubista guryaha Kheyr Cabdi ee magaalada Dabataag iyo labada guri ee magaalada Dhumay ee faahfaahintooda ku caddahay lifaaqa go'aamadan. Eeg. Sagaal, maxkamaddu waxay dib u dhigtay dacwadaha hantida aan guryaha gubtay ahayn ee labada dhinac isu sheegteen, sida gaadiidka kale iyo hantida la kala qaatay. 10, maxkamaddu waxay faraysaa labada dhinac inay u hoggaansamaan go'aamadan kuna fuliyaan muddooyinka loo asteeyey. 11, go'aamadan waxaa fulintooda leh dowladda Somaliland. Cuskasho: waxay maxkamaddu u cuskatay go'aamadan shareecada Islaamka. Guddiga taxkiimka: Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan, Sheekh Cali Caydiid Cabdi iyo Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud, 9-kii bishii tobnaad 2000.
Cuqaasha ka soo jeeda beelaha walaalaha ee dirirta ay ku dhex martay koonfurta Sool ayaa dhankooda bogaadiyey, islamarkaana si diiran u soo dhoweeyey go'aamada ay soo saareen ee ay guddigu ku xukumeen shareecada Islaamka.
Nina tilmaami maayo, nin walba meeshaad maskabkaad ku leedahay ka qaado. Waxay la tahay dee go'aankayagii shiikhu waa sheeg, waana qaadan.
Qaadanay Waxaa weeye go'aanada hadday madax dhaqameed tahay, hadday maxkamad tahay iyo hadday maamulka toona, waanu qaadanay.
Cabdiqani Xasan Faalax, warbaahinta qaranka, magaalada.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanada shirkaasi nabadeynta laga soo saaray ee gobolkaasi Sool iyo qorshayaasha xukuumadda Somaliland ay ku wajahayso. Waa kan wariyahayga gobolkaasi, Barkhad.
Guddida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u xil saartay nabadeynta labada beelood ee uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aano dhaxalgala ka soo saaray shirkii nabadeynta iyo beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa qodobada go'aanadaasi akhrinaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Halkan waxaa imika laydinka soo jeediyey go'aankii, maxaanku dhahdayey, go'aankii culimada iyo go'aankii, maxaanku dhahdayey, maxkamadda laydinka soo jeediyey. Annagu markaa muddadan oo dhanna waanu idinla joognay, guddoomiyaha wakiilada, aniga iyo wasiirka waxbarashada oo hadda, maxaanku dhahday, shaqo ulusoo degdega u baxay. Xukuumadda iyo dowladda Somalilandna iyaduna waxay ka soo jeedinaysaa go'aamadan soo socda. Guddiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo loo soo xil saaray xalinta shaqaaqada iyo khilaafaadka dhex martay beelaha walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahar Rasame, oo ka kooban wasiirka wasaaradda daakhiliga, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Markay arkeen warbixinta iyo tala soo jeedinta mas-uuliyiinta guddiga nabadgelyada gobolka, markay arkeen warbixinta culimada, cuqaasha iyo odayaasha labada gobol ee Sool iyo Buuhoodle, waa odayaashii Buuhoodle ka yimi, Widhwidh ka yimi, Laascaanood ka gurmaday iyo culimadii, markay soo xaqiijiyeen xaaladda dagaalka labada beelood ee dhacday ay sababtay khasaare aada u ballaadhan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, markay arkeen in colaadda labada beelood ay abuurtay dhacdooyin iyo falal xun oo ka soo horjeeda caqiidada diinta Islaamka, dhaqanka ummadda Somaliland, bini-aadminimada, derisnimada, wada noolaanshaha iyo waxiso ahaanta, markay ku qanceen in falalka guritirka ahi ay sababeen soo nooleeyaan colaaddii laga soo gudbay ee 2004-tii, markay arkeen guryaha sida naxariis darrada loo gubay iyo hantida la bililiqaystay iyo barakaca ku dhacay maatada ku dhaqan jiidda ballaadhan ee ay wada degaan labada beelood, markay arkeen go'aanka guddiga dhaqanka ee loo xil saaray dhexdhexaadinta labada beelood, waa go'aankii iminka hadda guddigu ay jeedisay. Guddida iyada oo ahmiyad, qadarin iyo mudnaan siinaya colaadda in si degdega loo soo afjaro, maadaama maatadana laga badbaadiyo qaxa, barakaca iyo dhibaatooyinka, waxay go'aamiyeen qodobada soo socda. Kow, xukunka culimmadu ee ka soo saare xukunka culimmadu ka soo saareen colaadda dhex martay labada beelood ee Bahar Rasame iyo Qayaad, xukunkaasoo loo cuskaday shareecada diinta Islaamka, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way aqoonsan tahay. Go'aanka maxkamaddana waxay u fulinaysaa sida uu u yahay. Go'aamada guddiga dhaqanka ee loo xil saaray dhexdhexaadinta labada beelood, go'aamadaas ay soo saareen xukuumadda Somaliland si buuxda ayay u aqoonsan tahay una taageersan tahay, sida ay yihiinna u fulinaysa. In ciidamada labada beelooda tiknikada ku hubaysan ay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka, waxaana maamulaya talisyadooda ciidanka, dibna looguma arki karo inay ka qayb qaataan colaad labada beelood dhex marta. Haddii ay dhacdana waxaa si toosa looga qaadayaa tallaabo xoog loogu muqo. Ciidamo beeleedyada ka tirsan labada beelood in laga bilaabo maanta oo bishu 9 tahay bisha 10aad 2018-ka aanay jiri karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood in ay, maxaanku dhahday, tallaabo laga qaadayo. In cid ka tirsan labada beelood Aanay hub la soo geli karin magaalooyinka, tuulooyinka ay wada degan yihiin labada beelood iyo kuwa ay kala degan yihiin labadaba. Waayo, meelaha qaarkood waxaa soo baxay meelo labada beelood aanay wada degan yihiin, laakiin degaamada ay iskaga dhow yihiin, in marba gaade iyo dardad geel la jooga ay sarkaan oo ay rasaasay isku ridaan. Gaadiidka labada beelood leeyihiin ee ka qayb gala dagaalka abaabulka labada reer in dowladdu ay la wareegayaan. In qofkii la ogaado inuu ka shaqeeyo nabadgelyo, waxaa la hortaagayaa sharciga, waxaana la horgeynayaa maxkamad. Waxaa la filayaa labada beelood inay xukunka maxkamadda iyo go'aanka guddiga dhaqanka u fuliyaan sida uu u yihiin go'aamadaasi. Fulintoodana waxaa ka mas'uula guddida labada beelood ee halkan iminka fadhida ee 42-ka. Fiiro gaara: go'aamadii nabadeynta ee laga soo saaray shaqaaqada labada beelood ee kala ahaa xukunkii maxkamadda culimada shareecada ee ku taariikhaysnaa 31-ka bisha shanaad 2017-ka. Laba, go'aankii nabadeynta labada beelood iyagoo ay wada gaadheen ee ku taariikhaysnaa 31-ka lixda 2007-da. Go'aamadaasi sidoodiibay u taagan yihiin, beelahuna sidoodiibay u fulinayeen. Si loo fuliyo go'aamadan, waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka, talisyada ciidamada iyo dhammaan degmooyinka gobolka Sool in cid kasta oo ku xadgudubta ama jebisa go'aamadan tallaabo adag laga qaado, sharcigana la horgeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena, gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo maamulka gobolka Sool iyo waxgaradka gobolkaasi ayaa waxa ay si weyn u bogaadiyeen go'aanada nabadeed ee shirkaasi. Waana kan mar kale waryahayga Barkhad.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa isaguna ka hadlay shirka nabadeynta oo maanta go'aanadiisii la yeedhiyey.
Anigu hadal badan uma kicin, waxaan u kacay inaan mahad u noqo dadkii ka qayb galay shirka maanta. Bil iyo dheeraad bu hadda aynu soconnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka daakhilka oo shaqo badan lahaa oo bil iyo dheeraad halkaa fadhiyey oo aan xitaa Hargeysa dib ugu noqon. Waxaan u mahadnaqayaa garaadada oo hawl badan soo qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida culimada oo go'aankii loo dhiibay sheegay iyo guddida kale dhaqanka intaa iyaguna reerahoodii ka maqnaa oo halka u fadhiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada beelood cuqaashooda oo intaasoo wakhtiga halkaa fadhiyey oo reerahoodii iyo dadkoodii u tegin. Wixii wacdi ahaana waa lays yidhi. Shirkiina maantuu inoo soo gebagaboobay. Waxayna ka rajaynaynaa Ilaahay sidaa inuu khayr inuu ku dhammeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna uga mahad celiyey cuqaasha waxgaradka labada beelood, isagoo sheegay in go'aanadaasi xukuumaddu, gaar ahaan gobolka Sool, iyagu ay fulinayaan, loona baahan yahay in la garab istaago.
Halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno ee sharci iyo xeerbeegti iyo xukuumad aynu markhaati u noqonno, hawshaasi inay u taallo gobolka, fulinteedu inayan noqonayn muddo kordhiya iyo nooda wixii madasha maanta madasha ka taga. Hadday gacaltooyo idiin tahay iyo tolliimo iyo wanaag, wixii halkaa ah kala baxdaan sidii hore noqon maayaan. Sida ugu adag baanu ku fulinaynaa oo idinku dabagelaynaa. Hadday xumaan idiin tahay iyo colaadna, taa ku qaata oo ku abshira. Wakhtiga la qabto ka hor baanu hawshaa gelaynaa. Qole walayba sidaa ogo.
Madaxda dhaqanka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay in nabaddu ay waxtar u leedahay labada beelood iyo cid kastoo nabad ku wada nool.
Oo Ilaahay intaad ka baqdaan, waannu idiin ducaynaynaaye, gacmaha isqabsada oo nabad ku guuxa oo nabadgelyada ilaaliya, oo waxa weeye maanta go'aankaa dhacay yaan waxba laga dambaysiin.
Qof inaga dila ee khamriyacabka ee jiriga ah ee aan inoo tudhayn, ee dowlad u tudhayn, ee bini aadan u tudhayn, ee nin wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan ka bayaamiyo meeshaas. Waxaa weeye duugta la rabo oo 14-ka ah oo Khayr Cabdi laga doonayo waa 13. Sababtu waxaa weeye ninka 14aad waa ninka shareecadu xukuntay. Annaguna aanu nidhi waxaa la waafajinayaa heshiiskii labada beelood.
17-kii bishii lixaad 31-keedii. Arrintaa waxaa la waafajinayaa mar haddii halkaa la waafajinayo, labada beelood iyagaa hadhow hawshaasi u taallaa ka wadahadalkeeda iyo isu keenisteeda iyo ta kale. Marka duugta laga rabaa berito haddii lahayd ma waa 13.
Ilaahtaa nagaga ekaysi. Ilaahu nabad caama baanu kaaga barnay labadaa reer iyo wixii kaloo muslima iyo kulligayaba. Ilaahu nabad caamaanu kaaga barin. Ilaahu fidnadaa biyo naga gasho. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.
Insha Allahu tacaala, horta maanta arrintii aynu soo wadnay baa inoo soo gebagaboobaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan horta u mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo mahad ballaaran u jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee shiqaaqada iyo dirirtu dhex martay, ee sida ay xukunkii u qaateen. Taa ku bushaaraysta horta, erga dambe oo la odhanayo ergaa ku dhex jirta oo maalinba la maago oo maalinba loo tiriyo oo maalinba la yidhahdo laydiguma kalsoona ama dhinac baad tihiin ma jiri doonto. Waxa weeye ummadda Ilaahay talay gaadhaysaa gaar ah, go'aankaasaa laydinku fulinayaa. Haddii aad kala gardaran tihiinna, ciddii gardaran baa la qabanaya oo la isugu tegaya oo meesha laga saaraya. Haddaad sidan oo kale isku samaysaana, talo markaa la fila unbaa la gaadhaya. Taas horta waa idiin sheegaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dalka soo gaadhay, waxaana wafdigaasi loogu soo dhoweeyey si diiran garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa. Xasan Maxamed Muuse ayaana faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Jabuuti, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Waxaana wafdigaasi madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Ugu waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu wafdigan ku soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ka socda baarlamaanka Jabuuti, waxaan oo ka qayb geli doona shir biri laga furayo Hargeysa oo shir caalamiya oo arrimaha, maxaan ku dhahay, Somaliland lagu falanqayn doono. Wafdigaas oo ka qayb gelaya shirka ayaan maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaanu leenahay walaalayaalo, soo dhowaada, gurigiinnii labaad ayaa timaadeen, sidaa iyo gacmo furan ku soo dhowaada ayaanu leenahay.
Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa isna ka hadlay wafdigan reer Jabuuti ah ee soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waana runtii farxad bay noo tahay maanta ina saddexdaa xildhibaan ay ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti noo yimaadaan shirkan muhiimka ah, ay ka soo qayb galaan. Waana runtii maaha wax cusub, waanay socon doontaa. Xildhibaanada Somalilandna way iman doonaan Jabuuti hadduu Ilaha yidhaah. Xildhibaanadana waa maxaa ahayd, waa sida maanta hawsha u bilaabantay. Waxaanan jecelnaha mustaqbalka in xidhiirku uu noqdo mid joogto ah hadduu Ilaha yidhaah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin oo ah gudoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jabuuti ayaa ka daran celiyey sida loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan nahay wafdi xildhibaano ka kooban laba xildhibaan oo xusbiga muxaafidka iyo xildhibaan xusbiga mucaaradka ah. Oon markaa insha Allah wayna ku mahadsan yihiin soo dhaweyntan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa conferenceka u nimidnay inuu conference qaali iyo qiimo badan iyo waxya badan iswadaarsi noo noqdo. Soo dhaweyntoodana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana waddankaygii labaad baan joognaa, waana mahadsan tihiin wasiirka iyo inta wafti kaleto way mahadsan.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ka warramay xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale wafdigan soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Halkan dhammaanteed haddaan nahay inta reer Somaliland, waxaan kusoo dhaweynay xildhibaano Jabuuti nooga yimid iyo safiirkeenii Jabuuti, Danjire Cabdifataax, oan kusoo dhaweynayno shir qabsoomaya Somaliland, khaas ahaan Hargeysa caasimadda, oo la eegayo 27-kii sano ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waxyaalihii u qabsoomay Somaliland, maadaama ictiraaf aan raadinayno, aan doonayno dadyooga adduunka oo dhan inaan ka dhaadhicino qadiyaddeena. Marka halkan waxaa yimid guddoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayo xildhibite Cabdiraxmaan iyo laba xildhibaan oo kale oo midna guddida ka mid yahay, midna guddida arrimaha bulshada ka mid yahay, iyagoo aan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii labaad ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta Biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa qalab loogu talagalay biyaha soo saaristooda ee dalka waxa uu ka guddoomay shirkad iyadu la yidhaahdo Afro Arabian oo dalka ka howlgasha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo weheliyo maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta la wareegay qalab isugu jira gawaadhi, ijiino iyo sidoo kale qalabka lagu qodo rigaga. Waxaana qalabkani gacanta ku hayay Maxamed Ismaaciil Yaasiin oo ka wakiil ahaa shirkadda Afro Arabian oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo muddooyinka u dambeeyana aan iman dalka. Waxaana uu mas-uulkani sheegay in qalabkani ay si rasmiya ugu wareejiyeen gacanta dowladda.
Qalabkanuu hayay Falaax Cali Muslix Alaxbaabi oo yidhi anaa leh. Markaa kadib markii ay dowladdu baadhay ee la dabagalay, wuxuu qalabkaas soo baxay qalab dowladdu ay leedahay. Marka waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Alaxbaabi. هو قال هذا حقي الحين، الحين هو مش حق طلع حق الحكومة. هذا الرجال اختلس جميع المشاريع اللي في سوماليلاند.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer ayaa dhankooda sheegay in qalabkan la tirin doono, islamarkaana ay mas-uuliyaddiisa la wareegayso dowladda Somaliland.
Hanti dowladeed oo Somaliland ay leedahay ilaa iyo inta arrintaas ay dhinac u dhacaysanaa, xukuumadda gobolka oo barasaabka uu madax ka yahay ayaa gacanta ku haynaysa oo mas-uuliyaddeeda haynaysa. Maantana halkan lagu wareejinaya oo Maxamed Ismaaciil uu ku wareejinayaa dowladda iyo wasaaradda iyo gobolkii uu ku wareejinayaa.
Oo waxa weeyaan ka maamul ahaan sidaana loogu wareejiyey ayaanu gacanta ugu haynaynaa. Wixii kale ee hadale ee ku saabsan wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka ayaa insha Allah biidnillahi beri soo dhammayn doonaa. Waxaananu jecelahay inaanu halkan hadday tahay iyo meel kale oo waxyaaliinba hadday tahay in wixii yaalla bit by bit loo qoro.
Waxaan xogogaal alaabo fara badan oo dowladdu leedahay ama dowladda ku isman. Horta wixii khayriya ah, khayriyaad la yidhaahdo ama humanitarian ah ee dalka soo gala, qof shaksi uga mas-uul ihi ma jire, dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladdu, ummaddu dowlad bay dooratay, xildhibaanay dooratay, madaxweyney dooratay. Dadka ayaa uga mas-uula wixii ummadda u dhexeeya. Halkan waxaa jooga gabaratoore, taliya qaybeed, isuduwe iyo dalba shaqa dowlad, dad rag badan oo mas-uuluga ah. Waxaan aan maanta leeyahay waxaan ku wareejinayaa gobolka gacan ku hayntooda. Wax cidi leedahay maaha. Mas-uuliyadda dowladnimo ayaan ugu wareejinayaa gafarnarka in uu xafido oo hayo oo laga bilaabo maanta.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda shaqagelinta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay si wada jir ah ay deeq ay u gaadhsiiyeen qoysas iyagu danyar ah oo ku nool xaafadda la yidhaahdo Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaana warkaasi noo haya warbixintiisa.
Kormeerkan ay ku tageen duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland xaafadda Istanbul ay ku nool yihiin barakacayaasha ayaa la xiriiray inay tacsi uga diraan qoysaska halkaasi ku nool oo dhowaan marxuum ku geeriyooday dab qabsaday xaafadaasi. Waxaana ay sheegeen inay uga tacsiyadeynayaan khasaaraha halkaasi ka soo gaadhay iyo marxuumkaasi ku geeriyooday.
Marka hoose waxaan u diraynaa tacsi qofkii halkan ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayna in Ilaahay caafiyo. Hawsha hadda waxay u taallaa ciidanka booliskoon ogaa inay ku filan yihiin oo dhammayn doona baadhista wixii ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Halka hoostana wii gudahood insha Allahu tacaala in dadka halkan laga raro meel ay leeyihiin in la dejiyo.
Waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ka baxay geeridu ku dhacday iyo dhaawacu. Dadka gubashadii soo gaadhayna waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Cidda dhibaatadaa geysatayna Ilaahay baa xisaabteeda le bilayskaa sheegi doona.
Intaasi kadib waxay maayarka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelintu ay halkaasi gaadhsiiyeen deeq raashin ah iyo agabka guryaha ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo 50 qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku nool xaafadaasi Istanbul ee degmada Axmed Macalin Haaruun.
Wax weyn maaha ee wax dowlad ahaan aynu isku soo ururinay iyo cidaha inala shaqeeya oo ah raashin yar iyo baco iyo cawo iyo dhar. Intaasaynu qoysaskii magaranaysa tabaaladu gaadhay aynu ugu talagalnay. Dadka muxsiniintana waxaan iyo weel yar. Waxa kale maayar ka odhan doona wixii maamulana kulleyba agaasimayaasha wasaaradda arrimaha bulshadii muxuha guddoomiyaha degmada ayaa nidaamkii ay sameeyeen dadka wax lagu gaadhsiinayay u maamuli doona.
Degme ahaan way noo diiwaan gashan tahay annaga, cid kastoo degan oo aan u samaynay diiwaangelinteeda soconna mayso. Shacbigeennana waxaan uga digayaa in dadka masaakiinta ah lagu dul doono, ama dhul ha ahaato ama raashin ha ahaato. Dhowr iyo 40 qoys bay ahaayeen, 50 qoys baanu usoo xisaabinay wixii loo keenayay, ayad hadday tahay iyo dowladda hadday tahay. Tararistoodana sidii ay hore noogu koobnaayeen cid dambe oo ku geli kartaa ma jirto. Insha Allahu tacaala si dhaqsaana oon dhammayn doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska sidaa uga howlgaleen iyo ciidanka dabdabiska habeenkii dhaweeda ay masiibadu dhacday.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay dawooyin ay gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, sida uu faahfaahinta noogu soo diray waryahayaga gobolkaasi Khaliil Bare Awraan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa deeq daawooyina gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Daawooyinkan oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka bukaanjiifka ee yaalla cisbitaalka weyn ee Burco. Agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, oo ka hadlay wareejinta daawooyinkaasi, ayaa isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer uga mahadnaqay daawooyinkani.
Ka muuqdo waa ka warhaysaan cisbitaalkan Burco aan maanta joognaa, maanta xaaladiisu sida ahayd iyo maanta siduu yahay iyo isbeddelka ka muuqda. Waxa uu soo adeeg doonan jiray dad aada u yar, maantana waxay ku dhow yihiin saddex laab inay gaadhaan dadkii adeega u soo doonan jiray cisbitaalkan. Marka xaaladda caafimaad ee cisbitalku waa sidaa. Runtii isuduwaana waan u mahadnaqaynaa. Iminkadaa sida ka warhaysaan daweyn buu noo keenaya oo mar walba dadaal buu ku jiraa sidii uu cisbitaalkan gacan weyn nooga siin lahaa. Wax dhiboo ka jirtana ma jirto. Maamulkan caafimaadka ee gobolka Togdheer, hadday noqoto agaasime ishidu iyo maamulka naga sii hooseeyaba, dhammaantii si waxan baan wada shaqaynaa. Sidaan idiin sheegana, waxaan ku guulaysanay inaanu adeegii bulshada aanu haynay wax badan kusoo kordhino.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa sheegay inay wadi doonaan dadaalada iyo sidoo kale daawooyinka loogu talagalay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Iyo laba cusbitaal oo hoos yimaado, cusbitaalka TB da iyo cusbitaalka Maandhaye iyo cusbitaalla yaryar ku yaala Caynaba, Buuhoodle iyo Oodweyne. Weliba cusbitaalka Caynab aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad u shaqeeyo, iyo cusbitaalka Oodweyne oon dhawaan kicinay. Ka Buuhoodlena wuu shaqeeyaa, inkastoo yara ogas yahay, haddana waa sidaas baa imka si wacan buu shaqeeyaa. Haddaan dib ugu yaro noqdo cusbitaalkan maanta, de waxa qof kasta waa mucallin, indhihiina waa mucallina. Gobolku wuxuu ka kooban yahay 35 xanaano iyo 31 health post, waxa la yidhahdaa bar caafimaad la yidhaahdo. Burco waxaa, degmada Burco waxaa ah 12, 22 MCH baa ka shaqeeya. Miyiyo magaalaba ha ahaadeen, inkastay miyi u badan yihiin oo magaalada dhexdeeda waxaa ah sideed xanaanunba ah. Kuwaas waa saana u shaqeeyaan. Qaar ay diasporaha iyo wasaaraddu iska kaashadaa jira iyo qaar hay-adaha iyo wasaaraddu iska kaashadaan. Marka waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa maamulkaygana kan ka shaqeeya, agaasimaha cusbitaalka BSC ga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka.
Khaliil Baraaw Raan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska dalka Somaliland ee gobolka Saraar ayaa waxay bilowday howlgallo la xidhiidha xoojinta dakhliga. Waxaana warkaasi faahfaahintiisa noo soo diray waryahayga gobolka Saraar, Jaamac Booda Cadde.
Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saraar ayaa maalmihii u dambeeyey waxay gobolkani ka waday howlgallo ballaaran, kuwaasi ku dardargelinayso dhinaca dakhliga. Howlgalkan ay ka wada qayb qaadanayaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saraar iyo weliba ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Saraar ayaa waxaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Saraar, Cabdixakiim Faarax Ilkacase. Waxaana uu digniin u diray ganacsatada kala duwan ilaa hadda cashuuraha ay ku harsan yihiin, isagoo ku baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan usoo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaan halkan dardaaran uga diray ama digniin uga diray ama fariin ganacsatada ku nool gobolka Saraar ee ka kala ka kooban gobolka ka kooban toddoba degmo. Toddobada degmo ganacsatada ku nool ayaan halkan fariin uga diraya.
Fariintaasoo ku saabsan inay qaataan liisankii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska, iyadoo iminka muddadan baan ku jirnay inaanu dardargelino wasaaradda, shaqada wasaaradda, sida liisamada ganacsiga oo si ay usoo xarooto ama uu muuqdo dakhligii ay lahayd wasaaradda ganacsigu, kaasoo ah liisamadii wasaaradda ganacsiga inay qaataan ganacsatadu. Taasaan muddooyinka 9 cishaa ku jirnay. Marka iminkan halkan waxaan digniin mar labaad iyo mar saddexaad uga dirayaa ganacsatada ka dhaga adayga se yeedhisaha loo diray ee aan u dhiibnay ee shaqaaluhu u geeyeen ee ahaan kaalaya xafiiska ee imanla ee ka dhaga adaygaysa ee ku nool gobolka ama degmada, inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono, ay mutaysanayaan ciqaab. Waana khasab liisanka wasaaradda ganacsiga inuu qaato ganacsadu, waa waajib, waa cashuur ku waajibtay, waa wixii xalaaleynayay ganacsigiisa. Waxaan aad iyo aad isaguna ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Xasan Gacmo Yare, oo aad iyo aad noo shaqeeyey, taliya ku-xigeenkiisa, ciidanka booliska meel ay joogaan ee gobolka oo si wanaagsan noo shaqeeyey, dardargelinna sameeyey, haddana nala shaqaynaya, heeganna u ah sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa, sidii liisamada ganacsiga loo qaadan lahaa. Annaguna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadka u fududaynaynaa siday liisanka u heli lahaayeen, liisankii oo fudud ay u qaadan lahaayeen. Qof walba meheradiisa loogu geenaya liisanka. Waajibka qudhaan ka doonaa waxa weeye inay dakhligiis ka bixiyaan dowladda, liisankii cashuurtaan, soo gudbiyaan warqadihii dembi la'aanta, shuruudihii laga doonayey inay soo gudbiyaan. Kuwa aan garanayna waxaanu leenahay xafiiska kaalaya, annagaa idin hagayna. Waxaanu idinka doonaynaa waa dakhligii dowladda. Dowladduna cidna ka uga hamran mayso cashuurta. Maanta cidna kaga hamran mayno cashuurta aanu xaqa u leenahay inaanu qaadno. Qof ganacsado aanu kaga hamranayna ma jirto. Tallaabaanu ka qaadaynaa qofkii diiday inuu goosto liisanka ganacsiga, sharcigaanu waafajinaa sharciga. Qaar badanna waxaan tusi doonaa inaan maxkamad ku taagno. Dee aad baan u salaamaya madaxa gobolka uu hogaamiya barasaabka, oo isna dardar aad le nogala qaatay hawshan, nagala shaqaynayay, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka oo haddana ah kusimaha shacabka nala taageersan iyo dadweynaha u dhegan nugula cashuurtana aad iyo aad baan ugu hambaliyay.
Amac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Kulan isla lagaga hadlayay horumarinta gobol ahaaneed ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Maamulka gobolkaasi ayaana ka qayb galay kulankaasi, waxaana warkaasi magaalada Boorame nooga soo diray Cabdisalaan Bashiir.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulankii bilaaha la qaatay hay-adaha dawliga iyo kuwoga madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkani. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu gorfaynayay waxyaabaha ay ka fuliyeen hay-aduhu gobolkani Awdal intii uu socday isla xisaabtankani oo ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahintu. Ayaa markii uu soo gabagabaysmay waxaa la hadlay warfidiyeenada gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona uga mahad celiyey hanaanka howlaha shaqo ay uga wadaan gobolkani Awdal hay-adaha dawliga iyo kuwoga madaxa bannaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sharaxaad guud ka bixiyey warmurtiyeedkii ay ka soo saareen kulankaasi, kuwaasi oo ka koobnaa afar qodob oo muhiima, waxayna u dhignayd sida tan.
Shirkani waxaa ka soo baxay afar qodob oo la ysla qaatay. Kow, waxaa u horeeya in gobol ahaan aan annagu soo diyaarin doono liiska tuulooyinka gobolka, degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo tuulo walba inta qoysa ku nool, in annaga lanaga sugayo haddaanu gobolka nahay, waanu soo diyaarin doonno. Laba, hay-adaha gobolka ka shaqeeya waa inay la soo xidhiidhaan xafiiska gobolka, waa inay sida ugu dhaqsaa badan iyagu xafiiska ula soo xidhiidhaan. Guud ahaanna xafiisya hay-adaha waxaa la wada farayaa inay la soo wada xidhiidhaan wixii gobolka wax ka qabanaya xafiiska gobolka Awdal, xarunta Borame. Saddex, xafiiska gobolku wuxuu diyaar u yahay inuu xaliyo caqabadaha kasta oo ka hor yimaada hay-adaha samafalka ku hawlan ama ka howlgala. Taa macnaheed waa la garanaya. Taana ballan baanu qaadnay inaanu ka howlgallo aanu caqabadahaas. Hay-adahan waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa ugu dhaqsaa badan noola soo socodsiiyaan wixii ka hor yimaada. Qodobka afraad waxa weeye in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah. Bil kasta in shirarka noocan oo kaleta aynu isugu imanayno lana joogteeyo, bisha dambena ku beegan 6da Noofembar ama 6da bisha 11aad 2018. Taas ayaa inoogu dhigtay afartaa qodob. Shirkuna halkaasuu inoogu xidhan yahay.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa xadhiga waxay ka jareen dugsi waxbarasho oo laga hirgeliyey xaafad ka mid ah xaafadaha magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Waraaga Mukhtaar Cabdiraxmaan waa kan.
Munaasabad loo qabtay furitaankii dugsigaasi waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi, ay ugu horeeyaan maamulka xaafaddu.
Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ku hadlayay afka xaafadda oo si weyn u soo dhoweeyey dugsigan ay ubadku wax ku baran doonaan ee maanta la furay.
Intaa kale waxaan ku sii darayaa dugsiga waxa weeye dowladda hoose inoo dhistay, saantana waxaa la wareegaysa oo gacanta ku qabanaysa wasaaraddii waxbarashada. Hase yeeshee dugsigii waxaan leeyahay inagu xaafadaan haddaynu nahay xaafadii horta waynu mahadnaqaynaa ciddaa inoo qabatay hawshaa intaa leeg.
Waxa macallimiintiisana inaga kafaalo qaaday ka wasaarad ahaan wixii agab halkan looga baahnaa, waxna waanu keennay, manhajkii iyo buugtii iyo wixii lasoo sidan waanu keenaynaa.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera Xasan Cabdi Cali iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan dhismaha iyo dhammaystirka adeegyada ay u baahan tahay bulshada ku dhaqan xaafadaasi.
Waxaynu maanta halkan xadhigga kaga jaraynaa mid ka mid a dugsiyada hoose ee dhexe magaalada Berbera, oo ah dugsiga aynu u dhisnay xaafadda Magaalo Cad, kana kooban afar qol iyo xafiisyadiisii.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay dugsigan iyo ahmiyadda uu u leeyahay da'yarta waxbaranaysa.
Dareen gaar iyo farxad gaaray noo leedahay xaafadani iyo carruurta maanta aynu ku yeegleynayna ku furaynaa. Marka waalido, waxaan kugu celcelinaynaa oon kugula dardaarmaynaa, war ilmahaagii aad dhashay mustaqbalkiisa meeshuu ka yegleelayay malcaamadda u horreysa way noo dhisan tahay. Iskuulkaa ku xiga haddaan ilmuhu malcaamadda soo marinoo qalbigiisa aan la gelinin Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, horumar badan ma gaadho. Waxaa lagu kala sarreeyaa, lagu kala dheereeyaa. Qof kastaaba 9 bilood buu ku dhashay, hooyo aabbana way dhaleen, muruqa nuu wada leeyahay. Waxaa laisku dhaafaa oo maskaxda inta Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey iyo inta uu kororsado ilmuhu intuu kororsado.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xaflad lagu sagooteeyey arday iyagu deeq waxbarasho ka heshay dalka aynu saaxiib nahay ee Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda dalka ee Hargeysa, sida warka noogu faahfaahinayo wariyahayga Jacfar.
Munaasabadan loo sameeyey 16-ka arday ee deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya oo ka tirsanaa dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ah dugsiyada ugu horeeya ee gobolka Maroodijeex ee dowliga ah, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoonada waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan iyo marsharaf kala duwan ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyna maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun Cali Axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya dugsigiisa ka socota.
16-kaa arday oo ku guulaystay deeqdii waxbarasho ee Itoobiya loo tegayey ayay ku guulaysteen 16-kaa arday. Masterka qoladan iminka ku guulaystay waxaa ka mid ah sideed arday oo dugsiga sare ee 26-ka Juun ka tirsan.
Xasan Cabdilaahi oo ah madaxa kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaasha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex iyo galbeedka gobolka Maroodijeex oo iyana hadalka iska daba maray ayaa dugsiga 26-ka Juun ku ammaanay kaalinta kuga jira waxbarashada dowliga iyo tan guud ee qaranka.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ardayda ee qiimaha leh ee kaalmaha ka soo hooyey imtixaanaadkii ee 16-ka ah iyo kuwa layli sarkaalka ah ee iskuulkan 26-ka Juun.
Ardayda scholarshipada ku guulaysatay fariin baan faraya: waxaad tegaysaan dal shisheeye, waxaad wakiil ka tahay oo aad safiir ka tahay dalkaad ka tegayso Somaliland. Wixii wanaag u keeno iyo wixii ceeb u keenaaba waxay ku qoran tahay dalkeenna.
Awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeya kaga dayda ardayda 26-ka Juun ee ardayda dugsiyada dawligaada. Horta qolada balaabitada wax kale nama dhaanta, waxayna dhaabaa ilaacadda xayeysiis ka soo baxay ee bas wixii la raaco.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo madashaasi ka hadlay ayaa isna hambaliyeeyey dugsiyada dawliga ee kaalmaha muuqda sanadkan ka galay imtixaanaadka shaadiga iyo doorka ay ka heleen deeqda waxbarasho ee dowladdu bixisay.
Xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in kor loo qaado waxbarashada public-ga, haddii ay noqoto secondary school noqoto iyo hadday hoose dhexe ay noqoto, haddii caafimaad noqoto, wax kasta oo dowladda gacanteeda ku jira waxay dowladdu jeceshahay ama siyaasadeeda ah in kor loo qaado.
Xubno ka mid ah ardayda iyana xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay sida cadaaladda ay u soo xuleen ardayda kala duwan ee ka qayb qaadatay tartankii deeqda waxbarasho. Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Maxamed Faarax Xareed ayaa hambalyo u diray dhammaanba ardayda ka socota dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka.
Dardaaranka aynu odhanaya waxa weeye, horta dadaalka halkaa ku gaadheen ka sii wada. Magac
Magac baa sidaan, magac gabadh walba iyo wiil walba, qof walba magaciisu sidaa, kii qarankaa sidaan, magaca ha la dhowro. Dalkoo dhan na waxaan ku boorinayaa in ay idinka shidaal qaataan oo maanta meeshaad maraysaan iyaguna.
Warkii oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, meel kasta oo aad joogtaanba, waxa aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba aan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.